Liz Truss ayaa noqotay ra'iisul wasaarihii 56aad ee dalkan UK, kadib markii maanta si rasmiya boqoraddu ay ugu ogolaatay inay soo dhisto golo wasiiro. Waxa ay beddelaysaa Boris Johnson oo iscasilay kadib markii xisbigiisu ay ku qasbeen inuu xafiiska banneeyo, taasi oo ku timid fadeexado ku saabsan maamulkiisa. Liz Truss dadka wasiirada ee ay magacowday waxaa ka mid ah saddex xubnood oo asal ahaan ka soo jeeda Afrika. Waxaan isweydiinaynaa marka waxay uga dhigan tahay magacaabistan dadka soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalka UK. Si aad u adeegsato islamarkaasna u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Arrimahan si aynu u falaqayno, waxaan toos qadka ugu jira Maxamed Ibraahim oo ka faalooda siyaasadda waddankan UK, aadna u xiiseeya siyaasadda waddankan, taariikh fiicanna ka haya. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Marka ugu horeysa, Liz Truss shaqsi ahaan waxay noqotay gabadhii saddexaad oo ra'iisul wasaare noqota dalkan UK. Ma ka bixi kartaa shakhsiyan xilkan loo magacaabay?
Walaal, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Ra'iisul wasaarahan cusub ee aad sheegtay, ra'iisul wasaarihii 56aad ee Liz Truss, waxa weeyaan gabadhii saddexaad ee xilka ra'iisul wasaaraha qabataa. Saddexda haween xisbiga taladiis isku xisbi bay kasoo jeedaanoo dhammaantood waa xisbiga Conservative-ka. Waxa weeyaan Mrs Thatcher oo ahayd 79kii, Theresa May oo 2016kii, iyo hadda oo Liz Truss ay qabatay maanta jagadaasi. Marka caqabado aada u waaweyn baa hor yaala. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka iminka Ukraine oo kale inuu yahay dagaalkii ugu cuslaayee dee Yurub qaaradda soo maraa tan iyo ku dhowaad 80 sannadood oo kale, ama dagaalkii dhammaadkii dagaalkii labaad. Waxaa jira caqabado la xidhiidha noloshoo kale, maceeshada, shidaalka, isticmaalka maaragtay tamarta kale. Marka dhibaatooyin aad u fara badan baa hor yaala. Wixii ololuhu markii uu socdayna waad arkaysa dooda iyadii ka dhexeeyey ninkii la tartamayay ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak, oo waxa la isku hayay cashuur dhimid iyo in marka dadka maaragtay la siiyo lacag toos oo kale oo gacanqabad. Marka iyaduna waa tii ku tilmaantay oo kale inaanay doonaynin, waxay sheegtay oo kale handout ay ku tilmaantay ama maaragtay lacag dadka toos gacanta looga geliyo. Marka iminka way isbedelaysaa. Way sheegtay ujeedadeedoo kale waxay tahay qorshayaasheedu maanta markii ay khudbadaynaysay, labada khudbadood, kii shalay toolo ay xoggaanka xisbiga ku qabatay iyo kan maanta ay xilka ra'iisul wasaarenimo markii ay la wareegtay ee boqoradda ay la kulantay, ama waxa lagu naanaysa lagu magacaabo oo kale gacmo dhunkashada markay boqoradda u tagtay oo kale. Marka de waxa weeyaan waa gacan qaad un weeyaan, gacan la dhunkada ma jirto, waa kuwii wariyayaashu lahaa. Laakiinse waa tii khudbadda ka jeedisay Downing Street. Marka way dhaqsay u caddaan doontaa qorshaheedoo kale wuxuu yahay. Iyaduna waxay tiri: "Waxaan hayaa qorshe aan toddobaadkanba soo bandhigi doono si aan wax uga qabto dhibaatooyinka ka jira xagga dhaqaalaha iyo dee dhibtad haysataa." Marka dhibaatooyin aad u waaweyn baa hor yaala, laakiinse waqtigaa sheegi doona dhowaan inay maaragtay xilkaas oo kale inay u qalantiyeen kale.
Xisbiga Conservative-ka dad badan oo taageersan oo xildhibaanada baarlamaanka ku jiraan oo golo wasiiro oo horey xilal waaweyn usoo qabtay ku jiraan ayaan la dhacsanayn siyaasadeeda. Xogayihii arrimaha gudaha Priti Patel oo kale intaysan xafiis ka imaan ayayba durbo iscasishay. Marka xisbiga kala qaybsan, xisbigii doorasha kusoo wajahan tahay 2 sano gudahood, ma la aaminsan yahay inay ku hogaamin karto doorashada dhici doonta in xisbigan uu ku guuleysto mar kale hogaaminta waddanka, bacdamaa ay soo maamulayeen 12-ka sane ugu dambeysay?
Waxaa jira, horta waa runtaayo, xildhibaanada xisbigu markii ay kala shaandhaynayeen, ay kala reebayeen dadkiisa soo sharaxay, iyadu marnaba dee ninkan ay la tartamaysay oo kale ayaa mar kastaba dhowrkii wareegba maaragtay isaga ayaa hogaaminayay, Rishi Sunak. Waxaa 31% baa lagu tilmaamay markii hore xildhibaanada iyada taageerayey. Markii dambena adigu ilaa 42 bay gaadheen.
Lamana dhacsano oo maaragtay khudbadahoo kale kuma fiicno oo baarlamanka oo kale doodaha maaragtay kuma wanaagsana. Laakiinse badanaa waxa dhacda taariikhahoo kale marka uu muddo dheer shaksi maaragtay xilka uu hayay, Mrs Thatcher oo kale maaragtay dee ku dhowaad 11 sannadood iyo badh bay xilka haysay. Markii ay degtay dadkii way ka daaleen qofka characterkiisa iyo noocan uu yahay. Marka waxay door bideen cid degan oo shaksiyad maaragtay tii Thatcher oo kale aan ahayn oo maaragtay ka duwan. Tan way kala duwan yihiin iyada iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka degay Boris Johnson. Waxa weeyaan de waa nin qoraaya, waa nin aftahana, waa nin kelmadaha maaragtay iyo hadalka oo kale heli og, doodahoo kale ku wanaagsan. Marka waxa weeyaan malaha isagu muu gaadhin wakti ay dadku ay ku karaahiyeystaan oo xisbiga oo kale maaragtay de waad arkaysa maaragtay khudbadiisii maanta laftigeeda oo kale. Waxa weeyaan xoogaa maaragtay calool xumo ah baa maaragtay weli jirta oo kale. Waa kii lahaa dee ma garanaysaa de tartankii oo socda ayay sharciga maaragtay igu dulbedeleen. Marka de waad arkaysay oo kale dee ilaa 50 ay wasiir ay iska casileen iyo in ka badan wasiir iyo wasiire ku-xigeeni xilka kamuu degin. Marka waxa weeyaan iyadoon malaha laga daalin Boris Johnson oo kale oo xisbi weynuhu weli ay rabaan ayuu markaa isagu xilka ka degay. Marka waxaad arkaysay dadkii maanta isaga 90 xildhibaan baa usoo baxay oo dee daarta waddanka looga taliya Downing Street oo kale taagnaa. Waxaad arkaysay wasiir ku-xigeenkii waxbarashada oo kale, gabadha la yidhahda Andrea Jenkyns. Waxaad arkaysay Drax, ninka la yidhahda Richard Drax oo xildhibaanada ahaa, oo marka ay hadlayaan qodobkoodii maaragtay ujeedadoodu ay ahayd waa ka shallayn doontaan nacamtii dee nin wanaagsan oo dee xisbiga oo kale maaragtay guul weyn usoo hooyey ayaad maaragtay dee shaqadii ka fadhiisiseen oo ka erideen, dabadeetna waxaa ku bedelateen maaragtay qof aan xilka oo kale ka baxaynin. Marka waktigaa sheegi, laakiinse malaha dee lama gaadhin, ma garanaysaa baa la odhan karaa waktigii maaragtay dadku ay si weyn isaga soo taagi lahaayeen Johnson oo kale hadday noqoto xisbiga oo kale.
Waa gartay, Maxamed. Xubnaha golaha wasiirada ayay caawa magacowday, waxaana xiise leh oo dadka Soomaalida ah ee na daawanaya aad iyo aad ay u xiiseynayaan, waxaana jecel yihiin inay ka ogaadaan saamaynaysana saddexda wasaaradood ee dalka ugu sarreysa ee la yidhaahdo wasaaradaha ugu muhiimsan qaranka waxaa qabtay dad asal ahaan Afrika ka soo jeediyey. Marka in markii ugu horreysay taariikhda saddexda xafiis ee ugu sarreysa waddanka aanay qaban dad caddaan ah, maxay ka macno tahay? Maxaase loola jeeda arrintan?
Waa arrin aad iyo aad u xiisa leh. Waxa weeyaan arrin cajiiba, arrin weligeed dhacday ma aha. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xafiisyada waaweyn ee qaranka, saddexdan xafiis waa maaliyadda, waxa weeyaan arrimaha gudaha iyo dibadda. Arrimaha gudahoo kale waxaa loo dhiibay xeeraaliyihii qaranka. Hooyadeed waxay ka soo jeedaa Afrika, saddexdooduba waalidkood ka soo jeedaan, inkastoo Braverman oo kale maaragtay arrimaha gudaha loo dhiibay, hooyadeed waxa weeyaan waa Kenya iyo Mauritius bay kasoo jeedaa, inkastoo aabaheed kasoo jeedo gobolka Goa ee India. Cleverly oo arrimaha dibadda loo dhiibay, wasiir ku-xigeenna uu ahaa maaragtay wasiirkii hore arrimaha dibadda imika ra'iisul wasaaraha noqotay Liz Truss. Waxa weeyaan isaga hooyadii waa Sierra Leone, abihii waa Ingiriis. Wasiirkan maaliyadda oo de isagu ah qofka labaad ee dowladda, waxa weeyaan waa waalidkii waxay kasoo jeedaan Ghana, inkastoo saddexdooduba sidaan sheegay maarata halkan ku dhasheen. Waxa weeyaan de markii ugu horreysay ee nin caddaani aanu jagadan saddexdan jago midkoodna aanu qabanin. Waxa weeyaan de waxyaabaha cajiibka oo kale waxa weeyaan arrimaha dibadda oo dee gabadhi qabato 2006da ugu horreysay, arrimaha gudaha oo ay gabadhi qabato 2007da ugu horreysay. Waxay kala ahaayeen arrimaha dibaddana Margaret Beckett waktigii Tony Blair wasaaradiisii ugu dambeysay ama dowladdiisii saddexaad, iyo.
Dowladdii Gordon Brown ee 2007-dii oo arrimaha gudaha u dhiibay Jackie Smith. Marka mar kasta rag caddaana ayaa jagooyinkan qaban jiray. Haddaan qodob yar kuu sheego xiise gaara leh, waxa weeyaan ninkii dagaalkii labaad markii uu socday dowladdii wadaagga ahayd ka ahaa wasiirka shaqaalaha, dowladdii shaqaalaha ee Labourka 45-kii Clement Attlee wasaaraddiisiina ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayaa markii Indiya oo kale xornimada la siiyey, de Asia maaragtay dadkii dagaalka galay, dagaalkii labaad oo kale u dagaalamay, ay u dhaqdhaqaaqeen maaragtay xornimo u dhaqdhaqaaqeen, ayaa la weydiiyey xornimo Afrikaanka la siiyo markii Hindiya iyo Pakistan oo kale iyo maaragtay waddamadaas oo kale xornimada ay qaadanayeen. Wuxuu ku tilmaamay madowga, wuxuu ku tilmaamay adigoo ilmo yaroo, buu yidhi, 11 jira baan filayaa, baastoolad siiya oo account u fura oo gurina dejiyo ama fure maaragtay albaabka horaa u dhiiba, markaa dee wuxuu doonuu samaynaya, dee uma qalmo. Marka ninkii dee 80 sano ama dhowr iyo 70 sano ka hor waxaa ku hadlayay, wasaaraddiisii maanta waxa fadhiya dee nin madowa oo hooyadii Afrika ka soo jeedo, ma garanaysa, nus madowa. Dee markaa kaasoo dee waa ma garanaysa, waa isbeddelka maaragtay dhacay oo kale waad yaabaysaa. Ninka wasaaradda dhaqaalaha ama maaliyadda oo kale fadhiya waxa weeyaan de waa wasiirka, de waa madaxa labaad ama waa dee ma garanaysa dowladda. Had iyo goor haddaad aragto iminka daarta maaragtay ra'iisul wasaaruhu degan yahay oo kale, albaabka madow ee caanka ah de xafiis ra'iisul wasaare kuma qorna. Waxa ku qoran waxa weeyaan waa madaxa koowaad ee maaliyadda. Marka titleka iyo ciwaanku, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaruhu sitaa waa madaxa koowaad ee maaliyadda, waayo de taasaa weligeedba jirtay. Marka ninka maaliyaddii waxa weeyaan fadhiya dee Afrikaanka ah ee waalidkii Afrikaanka yihiin, de waxa weeyaan waa madaxa labaad ee maaliyadda. Marka waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo kale ayuu noqonaya ama wasiirka labaad ee ugu muhiimsan. Taana waxaa tilmaamay oo ra'iisul wasaare qarnigii 18aad dhammaadkiisii, ninkaanu maalintii hore ka hadalay ee da'da yaraa ee 19-ka sannadood ra'iisul wasaaraha ahaa, ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa inuu noqdaa madaxa maaliyadda, waa inuu noqdaa buu yidhi. Marka de haddaad aragto waddankan oo kalena, titleka ama ciwaanka ra'iisul wasaaraha la yidhahdo ama prime ministerku, de waxa weeyaan inkastuu maanta oo kale 300 oo sannadood uu jiro xafiisku, oo dee 1722-kii uu ahaa ninkii ugu horreeyey uguna muddada dheeraa ee xilkaa qabtaa, Robert Walpole, de 21 sano jagadaa hayay, haddana isticmaalka magaca ra'iisul wasaare oo si rasmiya loo isticmaalaa de waxa uu ka socdaa uun waxa ugu horreysay 1905-tii. Markaa 100 sannadood maaragtay wax in yar ka badan ayuunbaa magacan la isticmaalayay. Markaa de waxa weeyaan de dadkaasaa meesha fadhiya. Marka saddexdii wasaaradood ee ugu muhiimsanaa qaranku maanta inay fadhiyaan dad waalidkood ka soo jeedaan dad aan caddaan ahayn, waalidkoodna Afrika ka soo jeedaan, de waxa weeyaan wax aad iyo aad maaragtay saameynteeda u leh. Dadka soo galootiga dadkeenu ka mid yihiin Soomaaliduna de waxay u noqonaysaa tusaale, waayo waxa weeyaan dee uma baahnid oo kale maaragtay haddaad dadaasho. Imika dee Soomaali dadkeenoo kale xildhibaan kuma lihin, laakiinse berri ka maalin caruurteenoo kale hadday maaragtay dee siyaasadoo kale galaanoo baarlamanka oo kale, imika inan baa inoogu dhoweyd baan filayaa beri dhexdii ah bariga London joogtay oo councillor ahayd, oo markaa inantaasoo kale hadday gasho oo xisbigeedoo kale berri ka maalin sida lagu wado dowlad xisbiga shaqaalahoo kale maaragtay uu dowladda dhiso, dee inay noqoto maaragtay xogaye maaragtay wasiir oo kale, inay noqoto xogaya baarlamanka waxa la yidhahda ama dabaqa ugu hooseeya oo kale, ama wasiir ku-xigeen oo kale, ama wasiir maaragtay iyo xogaye qaran inay noqoto, dee wuxuu diidayaa ma jiraanoo qof dadkeena ka mid abaa berri ka maalin noqon karaya. Marka tusaale wanaagsan bay u noqon inay dee hablihii ay arkaan maaragtay dee inan madow ama Hindiyada oo kale oo fadhida arrimaha dibadda. Tii horeba dee Afrikaan bay ahayd oo Uganday ka timide, inamaduna ay arkaan maaragtay dee iyagoo wasiirkii koowaad iyo arrimaha dibadda wasiirkii saddexaad oo kale ah. Dee marka waxa weeyaan waa sheeko cajiiba maaragtay, dadkuna maaragtay aad iyo aad ayay maanta usoo jiidatay.
Haddaan ku laabanno xubnaha wasiirada la magacaabay, xogayaha arrimaha gudaha Suella, waxaa jirta in ay iminka mas-uul ka tahay xafiiskii arrimaha gudaha, waxaana jirta arrin muddooyinka dood ka taagnayd oo xitaa xagga sharciga aad iyo aad layskugu qabsaday, oo ah dad asal ahaan meel kala duwan ka soo jeeda oo muhaajiriina magangelya doona in la yiri waxaa loo dhoofinaya ama lagu celinayaa waddanka Ruwanda intii sharci laga siin lahaa ama UK lagu soo dhoweyn lahaa. Arrintaasoo ururada xuquuqda aadanuhu ay aad iyo aad u cambaareeyeen. Marka iyadoo soo galooti ahayd, haddii maanta xafiiskaas mas-uul ay ka tahay, ma laga yaabaa sharcigaas inay wax ka bedesho oo dadkaas ay u ogolaato inay waddanka sii joogaan, mise qorshaha dowladda unbay raacaysaayo siyaasadda guud ba arrintaas ku wajahan?
Qorshaha dowladdu bay raacaysaa. Gabadhu waxa weeyaan gabadh garabka midig weeyaan, welibana waxaad moodaa midigta fog oo kale weeyaan. Waxa weeyaan dadka soo galootiga oo kale uma jajabna sidii gabadhii hore oo kale ee Priti Patel oo kale weeyaan. Siyaasaddii ra'iisul wasaarihii hore soo dhigay waxa la dhacsan taageerayaasha xisbiga oo kale ayaa doonayaa. Markay maalin kasta maaragtay la arko, iminka toddobaadkii hore oo kale 1200 baa maalin keliyaata soo galay. Daraat hore waxaa filayaa 1000 baa soo galay maalin. Marka waxay doonayaan inay wax ka qabtaan. Run ahaantii siyaasaddu maaha qorshuhu dadka la kaxaynayo, waayo waxay la xidhiidhaa in la cabsi geliyo dadkoo kale inay hakadaan oo aanay waddankan oo kale imanin. Waxyaabaha jira aanay waxba ka qaban karayno. Marka ay doonyahoo kale ka hadlayaan Faransiiska ka soo baxaya, kuwaasay sheegeen, laakiinse de waxa furan dhinacii, ma garanaysaa, Jamhuuriyadda iyo xuduuddii u dhexaysay Jamhuuriyadda Ireland iyo waqooyiga oo kale, oo qofku intuu Jamhuuriyadda kasoo dego, Dublin kasoo dego, ayuunbuu dee baska soo qaadanaya maaragtay, oo dabadeetana wuxuu imanaya waqooyiga oo halkaasoo waddankan UK ka dhigan dee ka mid ah ayuu iska dhiibi karaa. Taana dee waxay ka qaban karaan run ahaantii ma jirto, waayo dee xuduud lama dhex dhigi karayo. Xuduuddaas waxay ka hor imanaysaa maaragtay heshiiskii nabadda ee, ma garanaysaa, waqooyiga Ireland la dhex dhig la dhigay, lagu soo afjaray qalalaasihii halkaa ka socday maaragtay ku dhowaad 30-ka sannadood, 69-kii ilaa iyo 98-dii. Marka waa tii arrimahood wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Priti Patelna ku tilmaantay xuduudda Ireland oo kale maaragtay, ama Ireland laftigeedu maan filaya inay ahayd hadalkeedu, mid khatar ugu sugan amniga waddankan. Marka waxa weeyaan siyaasadda waxay sheegeen inaanay waxba ka bedelayn, laakiinse waxaad la socotaa iminka dacwaddaasi dood waxa ka jirta, kiis baa socda, maxkamadda ayaa la iskula jiraa, oo waxaa la eegayaa qodobkaas oo kale inuu sharci ahaa iyo inaanu sharci ahayn bay maxkamaddu go'aaminaysaa. Dacwaddaasina way socotaa, waxaan filayaa inuu bilaabmay toddobaadkii hore uun.
Aan kusoo laabana marka si guud siyaasadda guud dalkan Ingiriiska. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aad xustay waxaa ka mid ahay caqabadaha haysta ra'iisul wasaarahan cusub, arrinta ku saabsan habka nolosha iyo sicir bararka, dhibaatada tamarta, dagaalka waddanka Ukraine, xisbigiiyo kala qaybsan, ka bixitaankii Midowga Yurub laftigiisiyo la leeyahay dhibaatooyin badan baa lagala kulmay. Xisbiga Labourkana iminka waxaa laleeyahay aad iyo aad buu usoo kacay. Marka haddaad isku fiiriso siyaasadda labadan xisbi oo iminka laleeyahay meelaha saadaasha sameeya ay leeyihiin waxaa ilaa dhowr iyo toban dhibcood ku sarreeya xisbiga Labourka, maxaad isdhihi lahayd marka xagga xisbiyada tartanka marka la gaaro?
Waxa cajiiba haddii ay noqoto doorashadii 97-kii oo kaloo dee xisbigan imika talada hayo oo kaloo 18 sannadood laga soo bilaabo 79-kii Mrs Thatcher uu hayay 18 sannadood talada, I think muddo dee waqti aad iyo aad u dheer, iyo imika oo isla xisbigani 12 sannadood uu hayay, doorashada dambena maaragtay ay tahay in la qabto. Horta doorashada waa la baabiyey wixii la odhan jiray, ma garanaysaa, muddada xadidan ee dowladdu ay keentay 2011-kan filaya inay ahayd fixed term parliamentka, wixii la odhan jiray 5-ta sannadood. Marka iminka dee doorasho goortay doonaan bay qaban karaanoo shalay tole waa tii hadlaysay ee lahayd, ma garanaysaa, doorashada dee dadka uga dhawaajinaysay inay 2 sannadood iyo xoogaa u hadheen. Doorashadii hore waxay dhacday 19-kii bay ahayd bishii December. Doorashada dambe waa inay dhacdaa adigu 5 sannadood bay dadku ku tilmaamaan, laakiinse run ahaantii 5 sano maaha, waa 5 sano iyo bil ama 2 bilood, waa 5 sano wax yar baa dhaafsiisan.
Marka waa inay doorashada dambe dhacdaa January 2025-ka. Markaa 5 sannadood iyo bil meelahaas oo kale ma dhaafi karaan. Way dhaafi karaan, waxay ku dhaafi karaan haddii waddanka oo kale dagaal uu galo, ma garanaysaa, ama maqaadiir oo kale ay ku dhacdo oo doorasho aanay u dhici karayn. Markaasoo kale doorashada waa la kordhiyaa, 7 sannadood baa laga dhigaa. Laakiinse marka kale waa inay 5 sannadood ama 5 sannadood iyo bil wax gaadho oo kale la qabtaa. Xisbiga waxa cajiib ah oo aad marmarka qaar dee ka yaabaysaa inaanay dee xisbiga laftigiisiiba marka la weydiiyo odhanaya waxaanu u baahannahay muddo ay waxay ku tilmaamaan, waan ka xumahay haddaana si fiican u turjumaynin, inay dib isu cusboonaysiin ay ugu sameeyaan oo mucaarid xisbigu yara galaan. Marka muddo intaa leegoo kale markay talada hayaan ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, waanu daalay, waxaa wacan inaynu, ma garanaysaa, dib isu cusboonaysiin oo kale isugu samayno, mucaarad ay inoo noqoto, inay mucaarad ay noqdaan. Marka doorashada waxaa lagu wadaa in imika sida aad sheegtee 12 dhibcood oo kale maaragtay ay ku horeeyaan xisbiga Shaqaaluhu. Ninka imika haystaa maaha ninka run ahaantii ugu firfircoon dadka, ugu hadal wanaagsan, ugu dood wanaagsan maaha. Laakiinse waxa weeyaan waxa la leeyahay waa qof la leeyahay wuu hagaagsan yahay, waana maca xisbigii kale taageerayaashiisii ayaale waa qof caadiya, waa qof aan sawiran karayo inuu ra'iisul wasaarahayga oo kale noqdo. Dee kii hore oo kale isaga ka horreeye, Jeremy Corbyn oo kale, dee kaasoo kale may sawiran karaynin. Waxay u arkayeen nin xag jira, nin waddanka neceb, nin, ma garanaysaa, siyaasadiisu dee shuuciya oo khariban oo kale. Marka kaasoo ha garabka bidixoo fog, ma og tahay, oon lagu aamini karaynin, ma garanaysaa, qarankan iyo sirtiisa iyo dhaqaalihiisoo dee maaragtay waxyaabahay ku faanaan weeyaan xisbigani. Oo shalay tole laftigeeda markay dee khudbadinaysa waa tii lahayd Liz Truss markii ay talada xisbiga qabatay ay ku ammaanaysay Boris Johnson, dee wuxuu, ma garanaysaa, xerada ka saaray Jeremy Corbyn. Ha, laakiinse ninkan oo kale sidaasu lama dhaqmaan. Waxay waa qof ay yidhahdeen waa qof macquula, waa qof ra'iisul wasaarahaygoo noqon karaya. Xisbiga laftigiisana waxaad moodaa inay maaragtay tamartii kasoo yaro liicayso, soo yaro dhammaanaysuu leeyahay waxa ii wacan dhowr sannadoodon maaragtay mucaaridka soo yaro fadhiisto, dib cusboonaysiin aan anigu isku sameeyo. Marka laga yaaba waqtigii baa la gaadhay, ama ha doorashadu ha dhacdo January 25-ka amaba haba kasoo horeysa, laakiinse inay iyaga laftigoodu aqbalsan yihiin inay muddo dheer ay hayeen. Marka waxay ku xidhan tahay ra'iisul wasaaraha haddii ay aragto oo kale maaragtay inay doorashada ku guuleysan karayso oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay sugin ilaa January 25-ka ee ay kasoo horreysiiso, maadaama ay doorashada qaban karayso waqtiga ay doonto, boqoraduna ay weydiisanayso inay baarlamanka kala dirto, doorasho cusub la qabto.
Maxamed Hereri, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka nagala qayb gashay, waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, waa ku salaamaya.